Daawadayaasha ku taxaan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhawaada barnaamij gaar oonu kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada faraha looga gubtay ee ka soconaya ismaamulka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya maamulka Tigreyga iyo dowladda Itoobiya. 4-tii bisha November ee sanadkan 2020 iyo ciidamada gaarka ah ee ismaamulka Tigrey waxay weerar ku qaaday fadhiisimo iyo xeryo ciidan oo ay militariga Itoobiya ku lahaayeen deegaanka Tigrey, sida uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed u sheegay warbaahinta gobolka. Taniyo intii habeenkaasi ka dambeysay waxaa ka socday gobolka Tigrey dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidanka gaarka ee ismaamulka Tigrey ee Liyu Booliska. Kadib weerarkaasi la sheegay inay ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee Tigreygu ku qaadeen xarumaha iyo fadhiisimada ciidamada militariga Itoobiya, waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Tigrey. Waxa uuna amar siiyey ciidanka difaaca Itoobiya in ay isagoo amray inay waajibkooda guutaan, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadaan maamulka Tigrey. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa heegan la geliyey, islamarkaana qaaday duulaan cir iyo dhulka ah, kuwaasoo ay ku bartilmaameysanayeen fadhiisimaha iyo dhufeysyada iyo goobaha ciidanka ismaamulka Tigray ay ku kaydsadaan hubka. Dagaalka iyo duulaanka oo soconaya 4 maalin oo xariir ah ayaa waxa ay diyaaradaha dagaalka Itoobiya waxay duqeymo culus ka geysteen magaala madaxda ismaamulka Tigray ee Maqale iyo welibana dhufeysyada iyo saldhigyo ciidan oo ay ku kaydsanaayeen madaafiicda iyo qalabka militariga Itoobiya kuwooda ugu casrisanaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shalay la hadlay warbaahinta gobolka ayaa sheegay inay diyaaradaha dagaalka Itoobiya burburiyeen saldhigyo ay yaaleen gantaalada ridada dheer iyo madaafiicda goobta. Waxa uuna sheegay inuu dagaalku soconayo tan iyo inta laga soo afjarayo maamulka Tigreyga. Maamulka Tigre oo ah maamulka ugu awooda badan ee Itoobiya, islamarkaana hayay talada dalka Itoobiya in ka badan 28 sano, ayaa waxa uu gacanta ku hayaa gantaalihii iyo hubkii ugu casrisanaa uguna cuslaa ee dalka Itoobiya. Sida oo kalena qalabka laga haga hawada dalka Itoobiya ee raadarada ayuu maamulkaasi gacanta ku hayaa. Maamulka Tigrey ayaa ku hanjabay inay isdifaacayaan, islamarkaana ilaalin doonaan sharafta ummadooda. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin iska caabin, inay diyaar u yihiin dagaalka iska caabin xooganna ay la geli doonaan cid kasta oo kusoo duusha. Iyo welibana waxay ugu yeedheen maamulka fashilmay ee Doctor Abiy Axmed ee Abiyot, waa hadalka sida u dhigeen. Tigreyga ayaa galay xaalad dagaal, waxa uuna qalabeeyey qof kasta oo gaashaanqaad ah. Waxayna warshadaha dareyska sameeya ee gobolkaasi soo saareen dareyskii ciidan ee abid ugu badnaa, iyada oo la sheegay in dagalka qoriga loo saara qof kasta oo qaangaar ah, isla markaana ay xaaladda iyo gulufka gobolka Tigrey uu yahay mid laga dareemayo tuulo iyo degmo walba oo ka tirsan gobolkaasi. Gobolka Tigrey oo dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa xuduud la leeyahay dalka Eritrea oo ay kala dhexaysa colaad aada u kulul, taasi oo salka ku haysay muran ka dhashay dhulka iyo ama xuduudka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea weeyaane. Muranka xuduudkaasi waxaa ka dhashay dagaalkii socday labada sane ee 1998kii ilaa 2000kii, kaasoo ciidamada Itoobiya oo xilliga hogaaminaysay maamulka Tigray ama TPLF iyo Eritrea ay isku fara saareen, dad badan iyo shacab iyo ciidan badanna halkaasi ay ku dhinteen, aakhirkiina ay Qaramada Midoobay soo kala dhex gashay. Magaalada lagu muransan yahay ee xadka ku taalla ee Badme, dagaalka loogu magacdaray, ayaa waxaa la sheegay inay ciidamada Eritrea ee difaaca u ah dalka Eritrea ay soo gaadheen goobtaasi, iyagoo oo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka haddii ay uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka codsado in ay ciidanka Tigreega ay dhabar wareemaan. Dhanka kale, wuxuu maamulka gobolka Tigreyga xuduud la leeyahay maamulka Axmaara oo ay iyadana colaadii culus kala dhexayso. Maamulka Axmaarada waxa uu ahaa maamulkii haya dalka Itoobiya ka hor xukunkii 1991-dii laga afgembiyey hogaankii dalka Itoobiya oo Axmaar ahaa, muddana xukunka hayay, waxaana 91-dii ilaa haatan mar dhow 2018-kii hayay xilka qowmiyadda Tigreyga. Marka colaadda iyo xarashka ay u hayso qowmiyadda Axmaarada qowmiyadda Tigreegu waa mid qaangaadh ah, isla markaana waxay jaanis iyo fursad u aragtaa Axmaaradu in meesha looga tuuro maamulka Tigrey. Waxa aana haatan soconhayaa dagaal ka bilowday xadka Axmaarada iyo Tigreyga.
Maamulka Axmaara ayaa sheegay inay ciidamada Tigraygu soo hujuumeen deegaano ka tirsan maamulka Axmaara, waxayna sheegeen inay ciidamada militariga iyo kuwa Axmaarada oo isgarabsanhaya dagaal kala hortageen ciidamada Tigrayga ee kusugan goobtaasi. Gulufka iyo dhiilada colaadda Itoobiya guud ahaan ka jirta ayaa ahaata mid laga dareemayo uumiga dagaal sokeeyo oo suuragal tahay inuu dalku galo, iyada oo dhammaan ciidamada qalabka sida Itoobiya loo daabulayo waqooyiga Itoobiya. Dhanka kale, ismaamulada dalka Itoobiya sida qowmiyadaha Axmaarada, Soomaalida, Bishanguulida, Canfarta ayaa garab u muujiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed amarkii iyo iclaamintii uu iclaamiyey in weerar lagu qaado maamulka Tigray. Waxa ayna sheegayaan wararka haatanna soo gaadhaya in kumanaan ka tirsan ciidanka gaarka ee Oromiya loo daabulayo dhanka iyo gobolka Axmaara si ay qayb uga noqdaan ama ay garab u siiyaan ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Axmaarada oo waqooyi galbeed dalkaasi uu haatan ku dhex marayo dagaal culus. Inkaste oo aan weli si saxa loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka socda haatan, muuqaalo kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in qowmiyadda Axmaarada oo haweenkoodu ay barooran hayaan uu yahay dagaalkaasi mid dabcan ay khasaare xoogan labada dhinba kala gaadheen. Maanta saaka subaxii gelinkii hore wararka ayaa waxay sheegayaan in uu dagaal xoogan socday muddo 7 saacadood ah ku dhex maray ciidamada Tigray iyo kuwa maamulka Axmaara iyo militarigaas garabsanaya. Waxaana la sheegay halkaasi in 7 saacadood kadib ah fadhiisimo iyo tuulooyin laga qabsaday maamulka Tigray, dibna loo durkiyey. Ciidamada maamulka Tigray ayaa waxaa la sheegay in uu soo gaadhay gurmad iyo welibana iyaga oo ku asqeeyey madaafiicda goobta iyo welibana gantaalada ridada dheer ee maamulka Axmaara. Warar aysan ilaa haatan caddaynin warbaahinta Itoobiya ayaa sheegaya oo lagu daabacay jariirad laga leeyahay dalka Suudaan ayaa waxay sheegaya in gantaalaha ridada dheer qaar ka mid a lagu garaacay deegaano dhaca xuduudka Suudaan iyo gobolka Axmaara oo ay dad shacab ah ku dhinteen. Maamulka Tigray ayaa shalay sheegay in ay adeegsan doonaan hubka casriga ah ee horey ugu yaalay dalka Itoobiya waqooyigiisa, kaasoo haatan ay uu sheegay maamulka Tigray inuu gacanta ugu jiro dalka Itoobiya. Ciidankiisa ugu awooda badnaa iyo qalabkiisa ugu casrisanaa waxa uu yaalay waqooyiga Itoobiya oo dabcan ah xuduudka ay isku horfadhiyeen 20-ka sano ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ka hor 2018-kii markii uusan dhicin heshiiskii Casmara iyo Addis Ababa ay gaadheen. Ciidanka iyo qalabkii iyo ciidankii ugu awooda badnaa ee kumaandooska ahaa ee militariga Itoobiya ayaa ku sugnaa in muddo ahba halkaasi, waxa ayna muddo 20 sano ka badan ahayn kaabla yurur, iyaga oo colaada iyo xurgufta u dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya halkaasi gaadhka ka hayay. Ciidamada Itoobiya ay joogay qaar ka mid a dalka Soomaaliya ayaa la daabulay, kuwii joogay gobolka Soomaalida ee Somali Statena iyagana way huleeleen. Waxa uuna dhammaan ciidankii Itoobiya haatan u jihaystay dhanka iyo waqooyiga Itoobiya oo ay ka curatay karantii colaada ee Itoobiya. Maamulka Somali State ayaa sheegay in uu la garab taagan yahay heel iyo hooba si kasta iyo wadiiqo kasta oo lagu burburinayo maamulka Tigray, walow axsaabta qaar axsaabta siyaasadeed ee qaar ee Soomaalidu ay ka biyo diideen oo ay sheegeen in aysan haatan habbooneyn in maamulka Tigray lagu qaado guluf colaadeed oo dhiig lagu daadinayo. Isku soo duubo, maamulka Tigray waa maamulkii muddada 27-da sano ama 8 sano ah wadanka Itoobiya ka arriminayay ummadda Soomaalida gobolkaasina xasuuqa iyo gunnimada baday. Waxa uu in ka badan 30 sano cadaadis iyo ciqaab wadareed uu ku sameynayay shacabka gobolka Soomaaliyeed ee dega gobolka Somali State ama gobolka Ogaadeen. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa baraha bulshada ku wadaagaya siday ay ugu ilqabowsan hayaan jabka iyo duulaanka ay la doonayaan in uu ku dhaco Tigrayga, halka qaar ka mid ah oo siyaasad ahaadna kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed ay ka carab laadlaadin hayaan oo ay leeyihiin annagu ma taageersanin nabar iyo gacan gaadha xilligan maamulka Tigray. Hase ahaatee, marka la fiiriyo qoomiyadaha kale ee Itoobiya, sida qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oramada iyo Bishaanguula iyo shucuubta koonfureed iyo welibana Canfarta, ayaa waxaad moodaa in xarash cadho iyo welibana utumo fara badan oy ka geysteen Tigraygu 20kii 30kii sane u dambeeyey guud ahaan dalka Itoobiya, haatan ay tahay xilligii dekanada laga gudan lahaa Tigrayga lana badi lahaa waxa ay shacabka Itoobiya 30 sano ka horbadeen. Dalalka caalamka ayaa ku baaqay, sida Maraykanka, Ingiriiska, Kanada iyo welibana Qaramada Midoobay, in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo, arinta Tigreyga iyo Itoobiyana lagu xaliyo wadaxaajood. Marka la eego warbixin war qoraalada ka soo baxay maamulka Tigrey, wuxuu u yidhi: "Annagu waxaanu diyaar u nahay markaste inaanu nabadda ku dadaalo, wada hadal iyo xaajoodna aan ka gallo wax kasta oo aan isku maandhaafsannahay annaga iyo maamulka Abiye." Hase yeeshee, Doctor Abiye oo bartiisa Facebook iyo Twitterka kusoo qoray fariin ayaa waxa uu sheegay inaysan haatan la joogin xilligii gorgortankii wadahadalka uu dhex mari lahaa Tigrey iyo maamulkiisa. Waxa uuna sheegay in maamulkaas fallaagada, waa siduu hadalka u dhigay, lasoo cidhibtir lasoo afjari doono, lagana xididadana loo siibi doono jabhadda uu ku tilmaamay mid argagixisada ee TPLF. Golaha Federationka Etoobiya ayaa maanta sidoo oo kale iyagana u fadhiistay kalfadhig aan caadi ahayn, waxa ayna ku ansixiyeen in maamulku meel gaar ah loo dhiso ismaamulka Tigre, taasi oo meesha ka saaraysa maamulka haatan ka arrimiye ee Tigray. Tigrayga TPLF ayaa horaantii bishii Augustii qabsatay doorasho keligeed iskeed ah, iyadoo oo kasoo horjeesatay doorashadii dib loo dhigay ee Itoobiya, sidoo kalena baalmartay sida lagu sheegay axdiga iyo sharciga dastuurka Etoobiya, kaas oo dhigaya inuusan ismaamul awood u lahayn inuu samaysto guddi doorasho ama uu qabsado doorasho uu gooni ah. Si kastaba ha ahaatee, colaada haatan ka caga dhigatay waqooyiga Etoobiya ayaa waxay noqon kartaa mid Etoobiya xididada u siibta ama ku soo dabaasha nabad. Dadka ayaa waxay isweydiinayeen, hadday Etoobiya gasho dagaal sokeeya, maxaa dhici doona? 100 milyan oo qaxooti ayaa soo fakan doona ayay qaar leeyihiin, oo waxaybay leeyihiin dadka afkaartoodu lagu dhaliilo inay tahay maskax guran in ay Etoobiya qabsan doonto Soomaaliya iyadoo qaxooti ah. Waxaase la isweydiiyaa, 35 sano in ka badan oo 15 milyan oo qaxooti Soomaaliya caalamka daafihiisa la daladhacayaan haraad, gaajo iyo silic iyo diif, ma jirtaa tuulo ka tirsan caalamka oo qof Soomaaliya qabsaday? Mise jirtaa 1 mitir ama sentimitir oo dhul ah oo ay ummadda Soomaaliya qaxooti ah qabsatay? Waxaa xaqiiq ah qaxooti inuusan meel la qabsan karin, qaxootiga soo qaxayna uu ahaan doono qaxooti soo qaxay. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in Etoobiya oo soo qaxdo una soo qaxda Soomaaliya inay fursado shaqo u abuuri doonto dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa afkaarta dadka ku afkaarta ku wadaagaya baraha bulshada. Waxayba leeyihiin waxaanu soo dhoweyn doonaa qaar ka mid ah, waxayba leeyihiin waxaan soo dhoweynaynaa qaxooti Etoobiyaan oo soo gaara dalka Soomaaliya, waayo waxay leeyihiin qaar ka mid a beeraha ayay noo falayaan. Kuwana waxayba leeyihiin hay'adaha Qaramada Midoobay ayaaba kaamam samayno, dhalinta Soomaaliyeed shaqa la'aanta ayaaba halkaa shaqa ka heli, halka kuwo kalena ay ka calaacalayaan oo ay leeyihiin Etoobiya oo soo qaxday waxa ay qaranjab ku noqon doontaa Soomaaliya. Allahu akbar! Etoobiya burburkeedu goormuu noqday qaranjab Soomaaliyeed? Waaba guusha keliya ay Soomaaliya hiigsan karto inay Etoobiya ka baxda meesha. Isku soo wada duuba, xaaladda Etoobiya ayaa ah mid aada u cakiran, iyada oo duulimaadyadii dalka Etoobiya laga mamnuucay inay qof Tigree ah uu ka noqdo duuliye ama shaqaale diyaaradaha Etoobiya ee u kala goosha caalamka. Sidoo kalena waxaa xabsiga loo taxaabay dhammaan jananadii iyo saraakiishii ciidanka militariga Etoobiya ee kasoo jeeday qoomiyadda Tigreyga. Waxaa sidoo kale la laalay oo la xanibay dhammaan shaqaalihii Tigreyga ee ka shaqeynayay laamaha ammaanka, sirdoonka, ganacsiga iyo isgaadhsiinta ee dalka Etoobiya, iyaga oo qaarna xabsi guri laga dhigay, qaarna xabsiga loo dhaadhiciyey. Daawadayaal, waxaan intaan kusoo koobeyna barnaamijkii koobnaynu kaga hadlaynay xaaladda Etoobiya. Insha Allahu tacaala, tan iyo caawa wixii war ee kasoo kordha gulufka iyo colaadda ka holcaysay waqooyiga Etoobiya ee u dhexeeya maamulka Tigreyga iyo Doctor Abiy Axmed maamulkiisa, waan ilada wadaagi doonaa. Idinkuna afkaartiina qaybta hoose ee ra'yiga nagula wadaaga. Tani intaan ku kulmi doon barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinkaga tegayna salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.